Caydiid hal qofuu wax ka sheegay, shacabkii reer Puntland oo dhan buu yiri Xamse Cabdibarre cuqubaa ku dhacday. Wax banaanka usoo baxaya ma aragteen oo dhahaya cuquba naguma dhicin? Idinku marka ma waxaa u nooshihiin inaad qof raaligelisaan? Intaan aad leedihin maxay ma daa'uus baa tihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Puntland meel kasta oo laga gala markii la waayey ayaa waxaa lagu bilaabay in dad gudaha loo adeegsado. Haddii wasiir Caydiid oo wasiirkii warfaafinta Puntland yahay oo u jawaabay Villa Soomaaliya, oo mar kasta ay Villa Soomaaliya dhaqaaq samaysa fashilo iyo inay ku fashilmeen dowladnimadii iyo dagaalada argagixisada iyo dagaalkii caalamiskaad guulaha laga gaaray in isku dhigmeen, dowladda federaalka oo awood kasta haysata haddana maanta waxay qabata la'da, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo guulaha ka gaaray Calmiskaad markii la fiirshay Villa Soomaaliya u dulqaadan weyse. Heer wuxuu gaaray Xamse Cabdibarre ku sheegay shacabka Puntland inay yihiin dad habaaran. Codad aad dhegeysan doontaan ayaa si toos lagu faahfaahinayaa in shacabka Puntland ay yihiin dad markasta ku mashquulsan inay difaacaan qarannimada iyo dastuurka, halka dowladda Soomaaliya ka shaqaynayso burburka Puntland. Codadkan ayaa yaab kugu noqon doona qof kastoo Puntland si fiican u dhegeyso.
Dastuurkii waa kaas. Waa arkaysa maalintii Yaasiin gacantiisu u taagay ninkii dastuurka ahaa. Waxaa noo soo baxay mid kaloo fadwooda oo dhahay qofka haddii la dhaho aabbo ma laha. Kuwo saddex nin baa baarlamaanka kasoo carartay. Mid waa fadwooday, mid dastuurkiiu gilgilay, midna wuxuu yidhi haba Caydiidkaba hala soo qabto, hala maxkamade. Annaga waxaana lagu yidhi reer Puntland oo dhan cuqubaa ku dhacday. Caydiid hal qofuu wax ka sheegay, shacabkii reer Puntland oo dhan buu yidhi Xamse Cabdibarre cuqubaa ku dhacday. Wax banaanka usoo baxaya ma aragteen oo dhahaya cuquba naguma dhicin? Idinku marka ma waxaa u nooshihiin inaad qof raaligelisaan? Intaan aad leedihin maxay ma daa'uus baa tihiin? Daa'uuska waxaa la yidhi wuu qurux badanya, wuu qurux badanya, wuu qurux badanya. Markuu baalasha kala bixiyana boog buu leeyahay. Boogtaa markuu arkuuna naxayaa. Qofka reer Puntland isaga ma waxaa loo abuuray inuu qof raaligeliyo? Ma waxaa loo abuuray qof inuu qanciyo? Ilaa heer ma waxaa maraynaa argagixisadii Daacish oo buuraha ku jirta inaan qancino oo dhahno timirtaan xashan ma cuni karta? Hadda xalay hilib shiilan oo jab dhan ah baa lagu bariyeyey. Qofkii ku bariyey ma raba inaan sheego. Ninkii argagixisada ahaa hilib shiilan baa lagu bariyey xalay. Kan ma liqi kartaa? Markaasuu yiri may, kan waa adag yahay oo muddaana hilib cunino, gowsa waa xanuunaya. Markaasa boowe kii aan karsano kariska ahaa, boowa u keen, boowe, boowa kariski keen. Maxaa qaldamay? Markuu nagu yiri hilibkii jabdhankaa ma cuni karo, midkii karsanaa baan u raadinayna. Kii karsanaa baa xalay raadinayna, kii karsanaa falfalkii baa xalay baadigoobayna. Dharka iska bedel, haa, muslin ma tahay? Allah, muslin ma tahay? Yah, marka waxaa laidinka rabaa, walaalayaalo, social media wax la dhahaa hadda imaaday, annagaa idinka dabageynayna. Waagi hore hadday social media jiri jirin, hadda social media imaaday. Wax walbo aad samaysid waa lagaa duubayaa. Isceshta marka, annagaa runta idiin sheegayno, idinka naxayna. Isceshta. Social mediaha dhibcayaysan idinka soo gelin, ha ku fashilmina. Isreeba, reebo, soo reebaa la dhahaa, soo reeba, isreeba, gadaal isu celiya. Qofka bini aadanka ah social media wixii kaa gala waa kaa galeen. Xalay markaa falfalka raadinayseen waa idin maqlayna annaga. Weliba doqonnimadiina idinkoo hilib karsan ninka u raadinaya isu soo duubteen. Kan ma cuni kartaa? Ma liqi kartaa? Maxaa adi kaa gala wuxuu cuni kara, wuxuu liqi karo? Isceshta, isceshta walaal, isceshta, isceshta. Ma ka warqabtaan social media? Isceshta marka, annagaa idinkaga warqabne. Arlaago, soo dhawow, maxaa ku darsanaysaa? Iyo Dhaashan iyo soo dhawaada, maxaa ku darsanay Arlaago? Labada arrin. Arlaago, soo dhawow haddaadan joogin Dhaashan.
Ma jiraa?
Ha, waa jiraa, soo dhawow.
Waa jiraa, waa jiraa. Soma horta mid baa idin sheegayaa. Horta mid ogaada, waxaa la yidhi ruqa ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Puntland horta saddex u kala qaadayaa: shacabka iyo dowladda iyo nimankan aliidka ah ee isimada iyo cuqaasha sheegta. Maraan u kala qaado. Dowladda iyo ciidankeedu waa dadaalayaan runtii marka laga hadlo. Khaladaadka waa jiraa, waa sax, laakiin waa nimanka aragto ilaa xilligaa dagaal ku jiro, buuraha ku jiro oo dhib ka soo gaarayo. Farsamo xumo iyo khaladaad badan ma jiraa? Haa, nacam, waa jiraa oo wax loo heli karo, laakiin la sixi karo. Laakiin mid waxaa jirta aan la sixi karin. Dhegeysta caawo, anigu kula habeen bayt idink ma aqaan. Midda aan la sixi karin waxa weeye xaqiiqda ah waa waxaan laga qaban karin, waa nimankan aliidka Puntland sheegta. Waxbaan rabaa inaan idiin sheego khudbadii Cali Khaliif Gallir hadda kahor ma dhegaysateen? Xilligii reer Puntland in la dumiyo oo afka ciidda loo geliyo dowladdii Carta yaa dhegaystay? Puntland waxaa laga ataagay oo laga soo weeraray markii bannaanka laga soo geli waayey, awoodna lagu soo geli waayey. Isimadii reer Puntland ba waxaa loo adeegsaday in Puntland lagu burburiyo. Waxa hadda socdana waxaas wax iyo wax lamida weeye. Ogaada, haddii dadka aliidka yihiin Ama dadka isimada ama cuqaashii hadday siyaasadda ku milmaan, shacabkay kala dilaan, dadkay kala dilaan, ummadday kala dilaan, waxa horna qorta isu geliyaa. Wiilkan wax dilaya, qoriga uu wax ku dilaya waa la soo siiyaa, lacagtu wax ku dilaya waa la soo siiyaa, gaarigu raaci lahaa waa loo soo kireeyaa. Waxaanoo dhan ma aha cunugan hadda wax dilaya ee qaatilka ah keligii ma aha. Waa inay ogaataan, kharash baa lagu soo bixiya inuu wax dilo. Meeshuu ku dili lahaa gaari baa loo soo saaraa. Markuu wax dilay gaariga qaadi lahaa baa loo diyaariyaa. Markuu cararo meesha ku noolaan lahaa baa lagu biilaa. Waxaan oo dhan dadka aliidka sheeganaya ee reer Puntland ee cuqaasha iyo isimada ugu horreeyaan qayb bay ka yihiin. Oo maxay sababta qaybta ugu yihiin? Maxay tahay? Ayagaaba waddanka isima ka ahe, siyaasaddii baa ku milmeen. Mar hadday siyaasadda ku milmeenna, gruubkii ayagu ay rabeen hadday waayaan, waxay u arkaan gruubka markaa meesha qabsada inuu cadow ku yahay. Masaalixdii guud ee ummadda way ka tegayaan, dantii guud ee ummadda way ka tegayaan, iskuwadka ummadda waa ka tegayaan, midaynta ummadda waa ka tegayaan, nabadaynta ummadda waa ka tegayaan. Tusaale waan siinayaa: gobolka Bari dagaal baa ka dhacay, intaa harta xabad ka socotaan. Isimka gobolka Bari jooga maanta ee hal sano gobolkiisa dagaal ka socdo wuxuu ahaa ninkii ciidamada iyo dagaalka horkici lahaa buu ahaa, u tegi lahaa oo dadka shacabka midayn lahaa, oo reebaadiyaha midayn lahaa, oo dadka wacyigelin lahaa, oo sida guusha u soo degdegto qayb ka qaadan lahaa waa isimku. Wixii waa lagu kala fara dhuuban yahay. Dowladdu shaqadeeda way qabsanaysaa, waa sax, dagaalka ku jirta waa dagaal, waa sax, laakiin cuqaasha iyo isimadan maxay ahayd? Inay populationkii iyo reemiyigii iyo dadka kiciyaan oo cadowga uusan meelna jaanis ka helin, in kii wax lagu ogyahay ay soo qabtaan, in kii kale ay dhahaan war ciidan kale garab istaag, in nawaaxigaa qofkii soo mara ama la dilo ama ciidanka loogu yeero ama la qabto. Waa marka shacab iyo dowlad midaysan oo dagaalamaya ay jiraan wey. Tusaale waxaa idinku filan waagii Calmiskaas laga soo degay Garacad iyo Suuj iyo Garmaal, ciidamada Puntland waxaa ka garab dagaalamayey oo godkay galaan iyo meeshay galaanba la gelayey oo fariinta iyo baalka soo siinayay waxay ahay shacabkay ahaayeen. Niman labaatameeyo oo soona Qardho lagu soo qaban jiray, kolley na xustaan ma aqaano, cidda soo sheegtay oo aragtay shacabkay ahaayeen. Cidda godoomisay oo lagu soo gaaray shacabkay ahaayeen. Shacabka laakiin yaa kiciyey? Cuqaal iyo isimo iyo nabadoonno iyo waxgarad baa kiciyo. Shacabkii dowladda saa iskugu milna waa midaysnaayeen. Hadda laakiin waxaad moodaa damage badan oo siyaasadeed bay nimankii isimada sheeganayay galeen, waa kala qaybsan yihiin. Hadda gobolka Mudug meeqa isim buu leeyahay? Caawa hadday lilaahi daacad ka yihiin nimanka nabadoonnadii isimada sheeganaya, Mudug inay nabad noqoto haddii caawa ka go'an tahay, Mudug saacad gudaheed bay nabad ku noqon kartaa. Wiilasha Mudug wareerinaya ee qabiil walba sheeganaya ee reer walba sheeganaya 200 oo nin kama badna saaka hadday dagaalamaan xataa, ama khamricab ha ahaado ama tuug ha ahaado ama khaa'in ha ahaado, 200 oo nin kama badna. Saaka bannaanka haddii laiskula baxo, shidaal ma uu hayo, oo rasaas ma uu hayo, oo beriis ma uu hayo, oo cabitaan ma uu hayo, oo gaawato ma uu hayo. Intuu dagaalami karaa qofka noocaasa hadduusan garab kale iyo gaashaan kale haysanin? Wax ma dagaalami karo. Laakiin dadkii go'aankaas gaari lahaa ee dowladda ku garab istaagi lahaa baa Mudug ka maqan. Run ma doonaysaan? Wiilkan dhakhtarka madaxa jebinaya meel baa la geynayaa, qaad baa loo qaadaya, bariis baa loo qaadaya, rasaas badan baa la siinaya, halkaasaa lagu haynaya, waa la waardiyeynaya, rag baa waardiyeysanaya, ree hebel wey halkaas ku dhex jiraa. Kan kale dhakhtarka baalka dilaya, dictoorka isagu saasoo kale weeye. Kan ganacsadaha dilaya waa sidoo kale. Xaqiiqda runtaa saas weeye. Sharciga iyo reerka Mudug, reerka weyn, saldhig ciidan iyo xabsi ciidan baa reer weerarayaan, ama wax ku dhintaan ama ku dhimanine, cid markuu waaga beri ka daba tegayso tilaabo ka qaadaysaa ma jiro. Maxaa dhacay? Dadkii baa waa lagu nimankan wax soo weeraray iskama soo weerarin. Weerarka waa lala ogyahay, waa lagula jiraa, waa lagu soo qorsheeyey, dhaqaal lagu soo siiyey. Qofna qof ma dilo. Ibaada dhegeysta, anigu reer koonfur baan ka imid, laakiin reer Arlaado isha saa hadda wax mariyaan wax badan bay ogaadaan. Nimankan wax dilaya, wax soo weeraraya, sheebkaa loo soo buuxiyey, buraashadaha loo soo buuxiyey, gaarigaa loo soo buuxiyey, waxaan dhaqaalaa lagu bixinayaa. Wana ogaataa. Haddaba arrinta meesha taalla maxay tahay? Arrinta meesha taalla waxay tahay, hadda waxaad arkaysaa siyaasiyiin, waxaan ku wadaa ganacs baalka isimo reer Puntland oo u durbaantumaya inay Laascaanoo tagaan oo kasoo durbaantumaa dhahaan Khaatumaa soo aqoonsan. Tusaale ahaan baan sheegaya, isimada nimanka halkaa tegaya ee halkaa fadhiisanaya, halkaa shekeynaya, isimadii kale ree Sanaag ee reer Puntland ahaa ma ku tahay gaf iyo meelka dhac ma ku tahay? Waxaysan wax ka dhisanin, waxaysan qayb ka ahayn, waxaysan ayagu ku darsanin, waxay diideen in isimo kaloo reer Puntland intay tagaan ay dhahaan waa sax weeye waxaa samayseen qoladii reer Sooley, waa khalad weeye. Isimkuna inuu hadday noocaasoo kale noqdaan, isimku inuu faraha la galana ceeb bay ku tahay. Xaqiiqda marka laga hadlayo, isimku dad waa u hambalyeen karaa, waa u tegi karaa, laakiin waa dadka is ogola wax wada samaysta. Laakiin iyadoo isimadii kale ee reer Sanaag diideen oo ay qaadaceen oo ay ka hor yimaadeen, isimka kale asagoo aan reer Sool ahayn, reer Puntland ee meesha madashaa taga, macnihiis maxay tahay? Waa meel ka dhaxi gaf weeye. Bilaahi calaykum, markuntaan ka hadlayno inta weyn weeye. Xamar kuwaa jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud bilo ku haya Xasan oo noolow maxay rabaan?
Ma waxay idinla tahay marka nimanka hadda ismaan ka sheekeynaya, kuwa Xamar joogo, baalka joogo, kuwa hadda Boosaaso soo bixin, waxaasoo dhan waa fiilo hoosoo isku xiran. Nimankan waxbaan runtaa idiin sheegaya. Meeshaan isimadu waagi hore dad xalaal quudatay ahaayeen, dad ixtiraam iyo xushmad loo hayay ahaayeen, dad ummaddu dhegaysatay ahaayeen. Nimankii waxay noqdeen afar jeeblayaal. Been idin sheegi maayo. Haddaadan ugu ridin kii ugu rida raacayaan. Ma wax Soomaalida kale reer Puntland dhibka waa haystaa, reer Puntland dhibkaa waa haystaa. Xal ma laga heliyaa? Xal ma laga keenayaa? Maya, umalayn maayo. Awood ma lagu muquunaya? Isagii aabihi madax ma laga jarayaa? U malayn maayo. Maxaa marka lagu jiriyaa? Hana dhiman hana noolaan. Nimankan hadda miinada dhigaya dadka meesha degan baa ka mid ah. Kuwa meesha degan, meesha miinada dhigaya reerka degan baa ka mid ah. Yaa wax been idin sheegi. Xiji baan guranayna, xiji lama guranayo. Ciidanka Puntland baa waardiye laga hayaa. Mar alla markay soo maraan soo noqodkoodana telefoon baa lasoo diraya, miinada loo gelinaya. Waa sax, wax jira weeye. Nimanku waa la shaqeysa. Nimanku ayagii shaatiga argagixisada hadda la laayay caddaan baad aragteene, wax alla wixii Soomaaliha aw shaatiga bedesheen. Hadda shalay ninka caddaanka markii la qabanay nin baa la qabtay, asiga inuu waxaan reer bari yahay oo gobolka Bari ka soo jeeda baa la qabtay oo garweynaa. Ninka ma waxay kula tahay inuusan ninka meesha xiji gurana aysan wada shaqaynin? Taas aaminsantihiin? Waa wada shaqeeyaan maahine. Nimanka cuntada yaa u geeya? Ilaa dhulka laga qabsay, waxba laga soo qabsiye. Yaa daaweynka ka dabageeya? Yaa shaal ka dabageeya? Nimanka sada xabad xabad ku socotaaye, ciddaan baasee daba socota maxay tahay? Nimankan waa dadka deegaanka wey, cid kale ma. Dadka deegaanka qaybo ka mida, haddaysan xataa kulli wada ahayn, qaybo badanoo ka mid ah ayaga ka mid ah. Hadday doonaanna ayagii baa marna dadka deegaanka noqda oo shaatiga beddesha, marna nimankii beled ahaa ah oo shaatiga beddesha. Ayagunbaa hadba shaati ku xirta, marna macawiishii gooba kuu soo qaadanaya, marka kale adduunya ku shaqaysa qabsanaya. Markaad weydiisan wuxuu ku leeyahay shacabka ka mid meesha xiji baan ka gurtaa. Xiji meel lagu dagaalamayo, diyaarada garaacayaanoo artillery ka dhacayo, madaafiic ka dhacayso oo miino isku dhigayo, xiji loo guranaya maxay tahay? Waa been, waxa kama jiro. Marka xaqiiqda runta ah faa'iisoy waxaa loogu soo noqon karaa dadka reer Puntland runta inay isu sheegaan. Ninkaas Siciid Cabdullaahi Deni eed ma leh. Ninkani waa dadaalay, xukuumaddu waa dadaashay, dowladdu waa dadaashay. Dowladdu meeqa furan bay ku jiraysaa? Awooddeedii iyo dhaqaalaheedii iyo tabarteedii waxay isugu geysay inay argagixisada la dagaalanto. Rag kalaa Gaalkacay waxay ka bilaabeen qas iyo jahwareer iyo fawdo iyo amni darro iyo in laga abuuro. Dadku xayawaanin maa, xoolo ma. Dadka askarta dhimanaysaa Siciid Cabdullaahi Deni keli ma dhalin, Siciid Cabdullaahi keli lama dhalanin. Nimanka hadda qaska waday la dhasheen. Odayaashii iyo cuqaashii ma waxay odhan waayeen: war annagoo maanta cadow nagu furan yahay oo 37 dalna lagaga soo duulay oo raggeeni dhiig baxayo, ninka raba caawa inuu aana qabiil iyo fawdo iyo shido Gaalkacyo ka sameeyaay ilama qabato, way odhan kareen. Oo maxay soo dhehaynin? Ayagii baa meelo kala jira, meelo kala jira. Wayna ogaataa. Marka wuxuu yidhi xeerada salkeedii, sinku muxuu yidhi? Xeerada salkeedii ma dhowa sideed odhan. War baashu ma dhowa, xaalku ma dhowa. Waxa weeye cuqaashan iyo nabadoonadan iyo dadkan ayagaa fidnada qaybka
Arlaada maxaa xala marka? Xal marka, xal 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 xal.
Xalka hal meela weeye. Xalka anu kule xal kala ma arko. Horta xalka bari baa dhow.
Gabadha qolka leeda ma timid?
Xalka bari baa dhow. Anigu waxaan qabaa xalka waxa kaloo ku jira. Horta waxaa la yidhi oo say u kala korta loo kala qaada. Horta bal labada colcolka weyn baa marka hore soo afjira. Anigu waxaan qabaa dadkan meesha dagaalu ka socdo, dadka degan oo dhan in laga soo kulli dabada laga soo maro, walaa xiji walaa habarti walaa hooyadii, kulli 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 in dabada laga soo maro. Nimankaasi iyo dadku isku iyo ciidanku isku wax banaanaadaan. Ninkii diidan halkaas juuda laga togto. Markaas waa waxaa weeye arrintaa waa soo afjari karaa. Taas horta intaa lagu xalliyo, la yidhaahdo guura meesha axbad ka socota 150 kilomitir meel u jirta ha u guuraan, dhulka dhexna dhulka dhexka ka guuraan. Antaan qabo wey. Waayo sidii hore shaqayn weyday. Geel baa iga daawan. Hadduu geel kaa dhamaanaya, askarta hore dowladda ciidan baa ka dhamaanaya, rag baa ka dhamaanaya. Horta kuwa in xaq saa loo xaq antaan qabo. Kuwaan kale waxaa soo haray Mudug. Anigu waxaan qabaa dadku caqli kama dhamaanayo intaan dowladda la gaarin. Dadka Mudug jooga horta in la isugu yeero cuqaashooda, inta iyagu isku yeertaan horta runta dhabta inay ka wada hadlaan. Dowladdu wixii iyadu lagu heshiiyey wax ka qaban kartaa, way taageeri kartaa, way difaaci kartaa, way garab istaagi kartaa. Laakiin haddaan dadka dhulka degan oo Ilaahay ku abuuray ee halka malyan gaaraya aysan waxaan diyaar u ahayn, cuqaashoodii, odayaashoodii, oo iyagu kala qaybinayaan dadkii iyo ummaddii iyo dhibaatadii, in adeer askari miskiin oo 200, 200, 300 askari oo la keenay waxba kama qaban karaa meesha. Waxa weeye Mudugna waxay u baahan tahay inay dadku isku noqdaan, runtana la jiro. Hadda isimada Mudug oo weli meel fadhiya oo dhibaatada Mudug ka taan ka hadlaya ma aragtay? Cuqaashii Mudug oo dhibaatada Mudugtaan ka hadlaya ma aragtay? Culimmadii Mudug oo dhibaatada Mudug ka taagan ka hadlaya ma aragtay? Laakiin waxaan aragnay ismadii Mudug iyo baalkii Mudug iyo aqoon-yahanadii Mudug iyo siyaasiyiintii Mudug oo wiil Kabtan Ayuub dhaho hadlay daaqada uga soo daadanaya oo farabaxsanaya.
Coole sheekh baad wax ka sheegtay, sheekh wax ka sheegtay. Sheekhaas maasha Allah, sheekhaas waa mahadsan yahay. Sheekhaasi waa ninka keliya ee u bareeray inuu difaaco ciidamada Puntland markuu laga hadlayo. Sheekhaas mooyaane nin kale oo reer Puntland oo culimo ah oo intuu meel soo istaagay nimankan Ictisaam la yidhaahdo anta ka hadli maarta adugu waxa Boosaaso wada futada iyo barida waaweyn ee bakhaarada iyo dukaamada iska fadhaqa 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 kuwa garkunta laga carruurta ka bax waa kulligood iyaga wey. Fiiri baadda wuu bixinay shalay markii baa lagu soo rogay maanta, laakiin waa tii laga baryay, waa ujeedin. Marka meesha tan anuu garamayna, Ilaahay khayrkeena soo aadiyo. Meeshaan sidii Cabdullaahi Yusuf Axmed oo kale waxay u baahan tahay nimaan cidna u aabayeelin, walaa isim walaa qolo kale walaa mid kale walaa habarti midna u aabayeelin. Waa ogtihiin 11 isim baa waagi cararo duwe duwe u cararay markii sheefta galka lagala baxay. Waxaa loo baahan yahay meeshaan ama nin adag oo dadka madaxa ka jira oo ummadda isku duwa waa loo baahan yahay, ama caqli kaloo isme iyo cuqaal iyo nabadooni aqoon-yahano shaqeeya loo baahan yahay. Labadaas hadba kii la helaba wax waa lagu riixi karaa, haddii la waayse Ilaah bay leedahay ma.
Aadaa umahadsanta Arlaago. Ninkii Caduun ahaana waa la soo daayey. Adeerkiis Dhaashanana sawiruu la soo galay. Dhaashana waxaan uga fadhinaa inuu Caduun isku soo masawiray uma fadhino. Isagaa wuxuu nagu yiri waxaan ahay xildhibaan reer Nugaaleed iyo reer Mudug ah. Annaga isagaa noo sheegay, annaga Nugaal inuu kasoo galay baan ogeyn, degma Buurtinle inuu ka yimid baan ogeyn. Isagaa laakiin wuxuu nagu yiri Nugaal iyo Mudug iyo Doolaba anaa u ah xildhibaan. Saakana isagoo Caduun kurka hayoo laalaadinaya oo sawir la soo galay baan arkay. Wuxuuna igu yiri Caduun waxaan u dirayaa buurta, isagana ha raaco. Inuu Caduun keliya buurta u dira ma aha Dhaashane, isagana waa inuu raacaa oo buurta uu u raacaa. Labada buurood waa inuu mid aadaa, ama buurta Mudug ku taalla inuu aado dadkan isxasuuqay inuu kala celiyo, ama buurta Calmiskaad inuu aado. Maalin hore waa arkaya gabdhaha TikTok inuu u ballan qaaday taallo aad isku masawirtaan baa idiin soo diraya. Taallada la isku masawiraayo waa in amniga uu ka horeeya Dhaashano. Marka taallida aad ku dayanaysa Garoowe oo aad leedahay sida Garoowe oo kale taalla aad isku masawirtaan baan rabaa inaa idiin soo diro. Dhaashanow, Garoowe amni bay haysataa. Xildhibaanka Garoowe jooga amni buu ka dhigay, duqa magaalada amni buu ka dhigay, Ilaahayga subxaana watacaala Allaha u siyaadiyo, guddoomiyaha amni buu ka dhigay. Reer Garoowe way is aqbaleen, koodii mucaaradka ahaa iyo koodii muxaafidka ahaa iyo odaygoodii iyo sarkaalkoodii iyo duqoodii iyo way is aqbaleen. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad degmadii aad ka timid iyo dadkaa ka timid inaad is aqbalsiisidaa lagaa rabaa. Gabadha aad taalada u dhisaysid oo aad u beeraha ugu beeraysid oo sawirka kusoo gelayso waa inay amni ay sawirka kusoo gasho iyo meelay kusoo gasho waa inay haysataa. Waa in odayaasha gobolka Mudug oo sida reer Nugaaleedka oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, iyagoo meel ka wada qadaynaya inaan aragno, waa iyagoo meel ka wada qadaynaya, kii dhintay tacsi u dhigaya, kii baxayo u socda ma aragtay buurta u socda sii sagootinaya, sidaasoo kale inaan kaa arko. Ma aha inaa Caduun intaa iila soo ordi saaka aad tirahda Caduun hadda kabacdi dawladdu u shaqaynaya. Guulwado adaaba Saciid Cabdullaahi Deni ugu filan, ma guulwado kalaan rabnaa annaga? Guulwadayn adaaba ku filanba walaal, furin adaa noogu filan. Dhaashanow, darishadaha yaa la iiga soo daadanin. Dhaashanow, furin adaa noogu filan walaal. Furin inta aad adiga noo haysid baa furin noogu filan, furin kale ha nagu furin.
Faaisha, ma waxaa rabtaa inaad ilaa galabta iyo lagu maagmaago? Dadka dad baa ilaashanayay.
Waxba igama gelin. Faaisa awalba ma noolayn. Waxaa la abeesa ma ku codsiyo yiri afka mima iga qaada. Dhaashanoo, furin inaadeer adaa iigu furan.
Faisal, waan ku salaamayaa.
Soo dhawo. Furin kaloo Caduun ah ha isoo gelin. Wuxuu yidhi hadda Caduun kuulwaduu noqonayaa, buurtu furin labaad ha igelinin. Adiga iyo Xabiib Faarax baa Mudug furin ugu filan. Adiga iyo Xabiib baa Mudug furin ugu filan iyo kii kale oo guddoomiyaha degmada ahaa. Furin afaraad Mudug ma qaadi karto. Idinkaa furin Mudug ugu filan, furin kale ha noo keenin. Ilaada Dhaashanay ku soco. Waad xaalad igu adkaanaysa, waxba igama gelin. Gabadhaas reer Kuulbeer gadaasheedaan ku dhuumay. Anigu qolkaan baan haystaa, qol wax iga qof iga wax iga qaadi kara malaha.
Faisoy, arrintan maa ka hadashid wiilasha iyo abtayaasha islaynaya Mudug ka dhacaysa?
Haa, taasaaba ka hadlaynaaba. Soo dhawow Dhaashanay. Aniga qolkaan gabadhaa reer Kuulbeeraan ku jira, cid wax iga qaadi karta male. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamo dhammaantiin.
Waa seef. Reer Sheekh Madhibaa qolka iskale, waa seef weeye. Ku socda dhinaca doontaan u hadla.
Waxaan umaleynaa qof walba afkiisa asagaa iskale, wixii uu asagu jeclaystuu ku hadlayaa iyo wixii uu isleeyahay dadkay dan ugu jirtaa. Waxaa ka hadlaysaan arrintan bari iyo ciidamada iyo Mudug baan u fahmay. Horta labadaasba mid baan ka dhahayaa. Dhaliisha aad dhaliileysaan dowladdana waa idinku raacsanahay. Dowladdu labada dhinacba iyadaa ka mas-uul ah, ciidamada iyadaa ka mas-uul ah.
Ciidamadaneyti TikTok ku jiro oo isoo follow gareeda ku haya waa very unprofessional. Nimanka ay soo qaqabanayaan iyo gabdhaha iyo waxa ka hadlaysiin oo dhan wax professional leeyihiin ma lahan. Arrinta dadka maaragta meelay ka gudbeen haddana qarax ka dhacayo. Annaga iyaantii hore waxaan ogeyn inaa la dhihi jiray ciidamadu meeshay dhaafaanba ciidamaa lagu reebayay baaritaan gasho oo maaragtay miyaa laga wada guuray markii Calmadow ciidamada loo diray? Taas waa fahmi la ahay. See reer baadiye wax ugu aasi karaa? Miyaysan baaritaan jirin? Miyaan meel kastoo goob ah ciidan looga tegeynin? Arrinta dee rabaan inaa meediyaha laga ogaado sida wiilka horeba sheegay in maaragtay idaacad lagu daro waayo ciidamada oo waxyaabaha guulaha ay gaaraanna soo gudbisa, wixii la qabta soo gudbisa, hab loola dhaqmo dadka la qabtaa jira. Inay ilmo yaryaroo wada telefoonno wataan ay isku soo sawiraan waa khalad. Nacam, arrintan hadda gabdhihii hore ka hadlayeen oo ah inaa kuwa isi soo dhiiba ay miino wadan karaan waa waxyaabo Soomaaliya marka horeba lagu soo laayay. Fiiri meesha qarax ka dhaco, Soomaalidu dhaqan waxay taqaana ah inay ku dudo. Markii la bartayna laba laba qarax baa looga dhigay. Markay dudo midka weyn inuu dhaco, marka hore mid yar la rido, markay meesha isku xoontana mid labaad laga rido si inta ugu badani ay ku dhimato. Taa waxyaabahaas nacam Soomaalida cashar kama qaadato waxyaabaha hore u dhaca. Marka casharkaas in la qaato oo maaragtay si professional ah loola dhaqmo oo reer Puntlandna faankii baa inta laga badiyey oo maxaan ku dhahay la yiri Daacisho intaasoo wadan laga saari waayey bay geel inta raratay. Nacam, wax doqon la faanshee noqotay. Waa khalad weeye waxaasoo kale. Wadaad nimankaa laga hadlayay iyo samada iyo waxaa sheegaysaan, anigu waxaan dhihi karaa waa laba mid: nafaqo uga fiican dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed bay Daacishta ku haysteen, ama Stockholm syndrome baa haysta oo waxay u baahan yihiin cilaaj. Labadaa mid bay noqon kartaa. Hadday nafaqo ku haysteen, dee waa in la ogaadaa waxay ku haysteen meesha. La xiji keliya ma ahane, midhaa waxyaabo kalaa jira. Midhaa dahab iyo dheeman bay meesha uga guraayeenoo kulligood dheeman bay barkan yihiin. Aysan ahayn Stockholm syndrome baa haya, sababtoo ah intaasoo sano ayaa dadkaanayta dad ku dhex jireen oo anaan weligayo maqal sanadahan dambe ka hor maanaan maqli jirin. Maxaa loo qarin jiray waagi hore hadday soo galeen, hadday ku jiraan dadka ajnabiga buuraha? Sababta loo qarin jira aanan u maqli weyne maxay tahay? Taasi waa taas. Marka waxaa anigu dowladda kula talin lahaa in ay maaragtay dhaqanka ciidanka bedesho oo asluubta ciidanka lagu aqoon jiray ee samayso, oo maxaan ku dhahaye wiilasha yaryarkaa taliyayaashoodu ay kula taliyaan sida asluubta ciidanku leeyahay. Gabdhaha iyo wiilashaanayta TikTok ka raadinaya followga absolutely waa khalad, oo isku sawiraya nin ajnabi ah oo inuu ku cirib tiro kuugu soo galay dhulkaagii intuu kuugu yimid. Taa waa absolutely khalad. Middan Mudugna waaba kasii daran tahay oo ceel baa la isku dilay baad maqlaysaa. Ceelku muxuu yahay baa leedahay? Ma batrool buu ahaa? Ma dahab baa kasoo dhacayay? Maxaa biyo hadda meel biyo biyihii meeshay ka imaanayeen dhiig ku daatay. Xataa Ilaahay roobka waa ka kala yarayay, waa qalalan tahay. Sababtana waxaa waaye dhiigga biyaha la isku dilaayo ku daadanayo iyo ilmaa la isku dilaa. Hadda tan oo dad isku reer abti ah, aniga iyagaa iska keexiga, reer Mudug baan ahay, iyagaa dadka isdilaya, iyagaa iska keexiga, iyagaa isku abtiyaa la.
Haddii dowladdii dhammeed ee Soomaaliya la dareeraysa maamul goboleed amnigiisii horumarkiisa ka shaqeynayo, haddii Villa Soomaaliya aragtaba in Puntland dhaqaaqday ee la dagaalaysa argagixisada, waxay markaas isku daysaa inay qorsho badan ka fuliso, sida dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi, sidii dagaalkii Dhahar ka dhacay, sida faragelintii ka dhacday, sida Aranjan loo adeegsanaya Garowe inay fooda ka sameeyaan. Haddana aanadii qabiil ayaa la soo celiyey Gaalkacyo. Taana waxay ku tusaysaa in isku dirka laga wado iyo qabiilada aanada xil kastoo Xasan Sheekh Maxamuud jooga ay soo laabato. Qofkii xasuusta 4-tii sane Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo wixii ka dhacay, taariikhda markaa dib baarto, waxaa ogaanaya in ummadda Soomaaliya madaxa laisku gelinayo, dhaqaale lagu bixinayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka faa'iidayo inuu siyaasadda oo kula dagaalamo Puntland, ummadda Soomaaliya ilaa hadda way fahmi la'da, sababtoo ah Puntland waa dowladda kaliya ee dastuurka Soomaaliya ilaaliso iyo midnimada Soomaaliyeed in faragelin ummadda laga daayo. Maamul kastana oo awoodiisa oo gooni u yahay, dalkana wadar ogol lagu wado, heshiis kastoo la galayo Waa inay maamulada dhan wada oga, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ma rabaan wax kasta inay ayaga siday rabaan ka yeeshaan. Sanbaloolshe wuxuu kuu sheegay ayaa ah in dastuurka ayaga qorayaan, wax alle waxay rabaan intay sameeyaan, dadkana ku daba feelayaan. Marka qof kastaba maamulkiisa danihiisa asoo ka shaqaysana, laakiin dowladdu way diiday. Waxay taaganta Siciid Deni, aniga waa inaan hoos imaadaa sidii Xamse iyo Firdhi, waa inaan noqotaa Masar nacam, laakiin haddaa iswaawaasho fawdaan kugu kicinina. Aanadana waxaa dhaqaalo lagu bixinayo waaye in dadka madaxa laysku geliyo, qabiilba qabiil lagu qataaro. Haddii ummadda Soomaaliyeed dowlad ay ka sugaysay in dowlad oo dhehayso Soomaaliya heshiisa, waxay ku bedeshay Soomaaliya meel kasta aan heshiis ku ahayn, beerka iskala baxday, masaajid isku dilayso, aana qabiil isku dilayso, aqoon-yahanada iska laynayso. Gaalkacyo waa la keenay. Haddii xilligii Farmaajita markuu imaanayay Gaalkacyo kale xiran oo xaalad adag tahay, waa too nabadda dhex dhigay. Bal waxaa is weydiisaa, Xasan Sheekh Maxamuud weerarka Jubbaland ku hayo muxuu ka faa'iidaa? Haddii uu Garow u soo diray Xasan Shire Abgaal, adi kheyr maa sugaysaa? Aree Aaranjaan haddee tahay social media, haddee tahay siyaasiyiinta dowladda ku jiro, haddee tahay in maanta waqooyi bari hoos kaga jiraan saldhig ka samaystaan, intaasba waxay ka shaqeynayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud raaligeliyaan si ay Villa Soomaaliya ula shaqeeyaan ee guryahoodana dabka ugu qabtaan. Ummaddaas waa ka diiday. War Aaranjaanow, Siciid Cabdulaahi Dan waa garan inaad mucaarad ku tihiin, laakiin maxaad ka faa'iidaysaan ummadda reer Puntland ina barakicin bale usoo aruursaan? Xasan Sheekh Maxamuud katarabiil meel kasta la dulmaraya miyaad taageeraysaan oo dadkiisa baylada ka dhigo, bannaan ka dhigay? Nin nafsadiisa ka naxayo oo ilmihiisa bis ka naxayo miyaa rabtaa inaad daba dhigataan? Beri waa idin soo tuuri doonaa. Puntland waa lama huraan, waa meesha usoo laaban doontaan. Ragga maanta guusha iyo horumarka Puntland ku caynayo, haddana maanta aanada qabiil soo celiyey, ragga ka shaqeynaya, Xasan Sheekhaaba kuu sheegay inay Puntland ciidamo u joogaan. Ma ninka ka fuliyey dowladda Maraykanka u adeegsaday in nin caaqila la dilo maadaama uu kasoo horjeestay qorshaha waqooyi bari ka socdo? Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka reer Puntlandna markasta waxaa lagu dhaliilaa ayaga inta isleeyihin Soomaali isku haya ayaa ayagana dhabarka laga toogtay. Taas ayaa keenayso in Villa Soomaaliya marnaba ay raalli ka ahaynin, haddii xilliga Farmaajo tahay, haddii xilliga Xasan Sheekh Maxamuud tahay. Markasta Puntland waxaa lagula diriraa shaatiga dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay dalkii nabadan ka dhigay. Caabud waa hubkii lagu bilaqaysay, asagii saaxiibadiisa ka dambeeyey, raggan Heraabi Irir Samaale ayaa ka dambeeyey. Haddana maxaabuustii Laascaanood ayaa la rabaa in lagu qanciyo Soomaaliya xildhibaanadeedii. Intaasna waxaa ku arkaysaa weli qorshihii Irir Samaale lagama tanasulin. Soomaali hadduu rabo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mideeyo, Raaskambooni ma weerari lahayn. Hadduu rabo inuu Soomaali mideeyo, Garowe xabadda ma ka ridi lahayn intuu dad u adeegsado, Dhaar xabad kama ridi lahayn, dagaalka Calmiskaad dhabarka ma ka jebi lahayn inuu cunqabateyn saaro. Waxaad ogaanaysaa qofka raba inuu wax u qabto way ka muuqanaysaa. Saxaaba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.